الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود. صدق الله العظيم. إخواني في الله، الله تبارك وتعالى unbaa mahad iska leho, allihii inaguna soo gaarsiiyey maalmahan qiimaha badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo gaarsiiyey 10 maalmood aad iyo aad u fadli badan, laakiin 10-kan haddana waxaaba kusii dhex jira hal maalin oo la yidhaahdo sagaalaad, yowmu Carafa. Maalin la yidhaahdo yowmu Carafa ayaa ku dhex jira, waa maalinta sagaalaad ee bisha tan. Ikhwaani fillah, maalintaasa markaad fiirisid aad iyo aad bay u fadli badantay. Rabbi subxaanahu wa tacaalana waaba ku dhaartaba maalintaa iyada. Alle wuxuu yidhi: "Waasamaa'i", samedii ayaanu ku dhaarana, "daati alburuuj", samadaasoo daati alburuuj, manaasisha u saaxiibkae. Walyowmi, maalin baan ku dhaarana, yoomkaasoo almawcuudi ee la yaboohay. Wa shaahidin, kii markhaati kacaayay baanu ku dhaarana. Wa mashhuudin, kii loo markhaati kacay ama kii loo soo xaadiraya ayaanu ku dhaarana. Qutila, laqad qutila, waa la lacnaday, asxaabul ukhduud ayisha la lacnaday. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa ku dhaartay maalinta Carafada. Alle wuxuu ku dhaartay cirkiisa, wuxuu ku dhaartay maalinta la yabo, waa maalinta qiyaamaha. Yoomka shaahidka lagu dhohoyin waxaa weeyaan yowmuljumuca, waa maalinta Jumca. Mashhuudna waa maalinta Carafada. Sidaanan saddexdan haddaan soo sheegnay, yowmulmawcuudkinu yowmulqiyaam yahay, shaahidkana yowmuljumuca inuu yahay, mashhuudkana yowmu Carafi inuu yahay, xadiis baa saas markaas caddeeyey. Haddaba marka maalintaa iyada ah waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, waayo nabiga wuxuu tilmaamo maalintaas inayba tahab maalin la duceyso, maalinta ugu fadliga badan, duco la duceyso, ducada ugu fadli badan inay tahay ducada maalinta iyadaa la duceysana. Waayo nabigu wuxuu yidhi: "Afdalu ducaa'i ducaa'u yowmi Carafat, wa afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah." Duco waxaa ugu fadli badan ducaha maalinta Carafada. Wax la yidhaahdina wax ugu fadli badan waxa weeyaan waxa aniga aan yir iyo nabiyaasha kale ay yidhaahdeenoo aniga igu horeeyeen, waxa ugu fadliga badan waxa wa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Maalinta iyadaa waxaa loo baahan yahay, Ilaahay caafimaad Allahan uu gaadhsiiyey, ducada in la badiyo, lana badiyo in lagu duceyso ducada nabiga oo nagu boorinayo salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Horeen waxaanu soo barinay ama muxaadarada muxaadaradii ka horeysay waxaan ku soo sheegnay maalmahan dhanba inay fadli badan yihiin oo soonkooda uu u dhigmaayo sanad soonka. Tan marka weeba ka sii daran tahab oo waabay ka sii duwantaha maalmahaas markaad fiirisid, fadli dheeri baa iyada ay wadataa. Dadka soomaya waxa weeyaan dadka aan xajka joogin oo xaajiga aan ahayn. Xujaada maalintaasa hoolahooda badanoo soon lagama rabayay. Soonkaa isaga ah Sanadkii la soo dhaafay iyo sanadka soo socdo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta ku tirtiraa maalintaas sagaalaad. Dadkan xujaayada ahna soomka ay soomayaan, inkastoo maalmahan aan soo sheegnay maalinta sanad inuu u dhigmaa, laakiin kan sanadka dheeriyo wataa. Marka maalintan sagaalaad haddii Ilaahay 10kii oo haween ah oo Ilaahay uu ku dhaartay waa ka mid ah, haddana sii goon baa haddana Ilaahay uu yidhi washaahidin wa mashhuud. Waxaad ka fahmaysaa marka sharafta gooniga uu leeyahay maalintaas sagaalaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiis baa soo xaadiraysa maalintaa iyada. Waa kaasoo xujaayadii muslimiinta meel kastay joogeen oo xujaayadooda waa kaasoo isku soo xaadirayeen bannaankaas Carafada. Waa maalin oo aad iyo aad u fadli badan. Waa maalintaas, waa maalin oo shaydaanka markaad fiirisid ooba aan lagu darneen, waa aad iyo aad ugu caroonaya. Waa maalintaa iyada, maalinta sagaala. Wax kale ma ahee, malaa'igtaasa soo deganaysa waxaas dadkaas loo dembi dhaafaa markuu arko waxyaabahaas waa wuxuu shaydaanku uu ka xanaaqi. Marka maalintaasna waxaa la rabaa, ikhwaani fillaahi, si gooni ah in loo kontaroolo, looga warhaayo, laga faa'iidays baa loo baahan yahay. Dadkii ka faa'iidaysan Allah nugu daro. Waxaan kala raacsinaynaa, maadaama aad bishii Carafada Ilaahay na soo gaarsiiyey, cid allaal ciddii rabto udxiy inay samayso bishaan Carafada, waxa aan loo ogoleenin oo laga fiican yahay qofka isagaa timaha inuu iska jaro ama inuu iska xiiro marba bisha haddii ay dhalitay, cidyaha inuu iska jaro. Sababtin waxay tahay neefkaas adiga aad ku udxiyeysinoo juskaada ka mid ah baa naarta laga xureyna. Ajzaada oo cidyaha ama timaha waxaa la rabaa marka, maadaama neefka aad qalowsdoba timo iyo cidyo uu leeyahay, cidyihiisa qaabilkooda cidyahaada, timihiisa qaabilkooda timahaada in waakaasoo naarta looga xoreeya baa loo baahan yahay. Sidaas aaweed markaa waa laga fiican yahay haddaad udxiyeysa rabtid bishaan haddii ay dhalitay cijaha iyo timahaada inaad taawatid lama ogolo, waa laga fiican yahay. Marka insha Allahu tacaala udxiyada iyo axkaamteeda insha Allah muxaadirooyinka soo socdaan ugu sheekeyn doonaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.